Xisbullah ayaa sheegay in ay dagaal gacanta la isula tegay uu u dhexeeyo oo masaafadu eber tahay dagaalyahanadooda iyo ciidamada Israa'iil, waxayna ku dagaalamayaan xuduudka Lubnaan gudihiisa, halka Israa'iil ay ka dhaawacmeen kana dhinteen askar isku dayday inay gasho guryo, guryahaasoo Xisbullah ay gantaal la dhacday ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale xisbigu uu sheegay in dagaalyahanadooda dagaal aad u kulul ay kula dagaalamayaan Israa'iil Cayta al-Shacab, oo dagaalku uu yahay mid gacmaha la isula tegay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu kaashanayo, oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca, gantaalada masaafada dhow ah. Xisbiga ayaa waxa uu sheegayaa in ay gubeen baabuur taangii nooca markaabada ah oo u yimid in uu taageero askarta Israa'iil ee xabadda ay ku socotay, asagiina in lala helay hubka munaasabkaa sida hadalka loo dhigay uuna gubtay. Waxaa sidoo kale la sheegay Xisbullah ay sheegaysaa in ay bartilmaameedsatay oo gantaalka lahago ay la dhacday taangi kale oo markaaba ah oo marayay koonfurta magaalada Alcaadisiya, halkaasoo askartii la socotay qaar la dilay iyo kuwa dhaawac laga dhigay. Waxaa kale oo xisbigu sheegayaa oo bayaano isdaba joog ah uu ku sheegayaa in ciidamada Israa'iil lagu bartilmaameedsaday meelo badan, waxaana ay kusoo durkeen baa la yidhi saddex xagalka loo yaqaano Alcaadisiya, Raabat Thalateen iyo Tayab, oo si xooga loogu qasbay inay dib ugu gurtaan. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa ku warramaya in 13 ka mid ah, 23 ka mid ah kooxaha dabdemiska inay ku howlan yihiin siday u xakameyn lahaayeen dab ballaaran oo ka dhashay deegaanka Israa'iiliyiinta looga sameeyey meel la yidhaahdo Kojafiyer. Gantaallo ayaa kusoo dhacay dhanka Lubnaan ka yimid deegaankaasi. Warsidaha Wola ee internetka ee laga leeyahay Israa'iil ayaa isna ku warramaya in wiishashka digniinta gantaalada ka hor ka diga in ay 9,500 oo goor yeeleen Israa'iil gudihiisa ilaa iyo intii uu dagaalkan bilowday bishan, sababa la xiriira dababka ka dhalanaya gantaalada ay soo ridayaan Lubnaan, dagaalyahanada Gaza jooga, Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman. Iiraan keligeed ayaa waxaa uu diiwaanku yeeray buu yidhi markii ay weerarka qaadaysay in ka badan 4,000 oo goor. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyadana sheegaysa in nin aan la aqoonin uu soo galay deerka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Seoul ee caasimadda oo ah Kuuriyada Koonfureed, hase ahaatee wax waxyeelo ah ma geysan shakhsigaasi. Xuseen Badran oo ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas xafiiskii siyaasadda ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegayaa hal sano oo dagaal ah oo Falastiiniyiintu ay la galeen Israa'iil, waxaa muuqata buu leeyahay in xoogaga iska caabinta ay awood u yeesheen inay waxyeello weyn u geystaan ciidanka Israa'iil, awoodoodana in ay banjariyeen. Dagaalyahanada Falastiin waxa ay u howlgelayaan sida ku xusnayd tababarka iyo layliga ay qaateen muddada dheer iyo qalabka ay samaysteen, waxaana hogaamiye u ahaa buu yidhi taliye Sinwar oo ah ninkii asaga laftirkiisa naftiisa u huray dagaalka, wuxuuna ahaa shakhsi gaar ah oo dhiirigeliya dagaalkana kow ka ah, siyaasadda xaggeedana ahaa mas-uul ku talax tegay. Xamaas waxa ay tahay uu leeyahay urur awood leh, adkaysi leh, awoodna u leh inay mashruuceeda sii wado, waxaana saaxiibada Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan u xaqiijinaya iyo cadowga Xamaas Meel kastay joogaan u xaqiijinayaa in xaaladda Xamaas ay fiican tahay, alxamdulilah. Xamaas hogaamiyaasheeda ka baqi maayaan dil siyaasadeed, waa siduu hadalka u dhigay. Dhiigooda kama qaalisana dhiigga shacabka Falastiiniyiinta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi Xamaas waxa ay sii wadaysaa in ay xiriir la yeelato, wadatashina la yeelato dhammaan qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaasha madaxa bannaan ee isku dayaya inay xabajoojinta ka shaqeeyaan. Janalka 13aad ee Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in wafdi uu horseed ka yahay madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano David Barnea in uu u safri doono Dooxa si wada hadaladii maxaabiista lagu kala bedelanaya loo bilaabo. Israel Today wargeyska la yidhaahdo ayaa isna wuxuu ku waramayaa Barnea in uu Qatar u ambabaxayo maalinta Axadda ah. La taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan inay u taagan tahay waddan khalkhal gelinaya, khatarna ku ah amniga iyo danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxa ay yaraysanaysaa, buu yidhi, aragtida nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo ay wadamada wanaag doonka ah ay horseedka ka yihiin, waa siduu hadalku dhigaya. Waxaan aad uga walwalsannahay, ayuu yidhi, in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ay ka shaqeynayso, waxaana naga go-an, buu yidhi, inaan ka hor istaagno Iiraan inay hub nuclear samaysato. Waxaa iyadana xusid mudan, carabkana lagu adkeynayaa in arrintii muddada dheer laisla dhex marayay ee la xiriirtay Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda soo gaaray waddanka Ruushka, in baarlamaanka waddanka Ruushka ee in ay qabteen aqalkiisa hoose codbixin caqlabiyadan u qabteen sidii loo meel marin lahaa heshiis iskaashi oo istraatiijig ah oo dhex mara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Codbixinta ka dhacday aqalka Duumada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo reer galbeedku ay sheegayaan inay markhaati ka u hayaan kumanyaal askar ah oo Kuuriyada Waqooyi ka timid in loo soo diray waddanka Ruushka. Heshiiska u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la saxiixay bishii Juun, waxaana booqasho ku tegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dhigiisana sidoo kale ayuu waddanka Ruushka booqasho ugu yimid. Waxaadna moodaa labadaasi dal inay kala saxiixdeen markaasi heshiisyo waaweyn oo waxtar u leh. Haddana waxaad moodaa in heshiisyadii oo dhan intooda badan inay rasmi laga dhigay.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.